Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in Puntland ay ka jawaabtay dalabkii ka soo baxay Galmudug ee ku aadanaa in ay ka qayb qaadato dagaalka kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo koonfurta gobolkaasi. Galmudug ayaa dalabkan hordhigtay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, kaas oo isaguna gaarsiiyey madaxda kale ee si degdeg ah uga soo jawaabtay. Puntland ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ay ku fulinayso dalabkaas, waxayna ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa BSF-ta geysay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo haatan ka socdo abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa ka qayb qaadan doona howlgallada ay Galmudug ku dooneyso inay Al-Shabaab uga saarto degmooyinka ay ka haystaan gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee tegay degmada Hobyo ayaa sheegay in kaalintooda ay qaadan doonaan si meesha looga saaro xoogagga Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in haatan gobolka laga dareemayo xaalad kacsanaan ah oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ama iska kaashan doonaan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo maamulada deriska ah ee Galmudug iyo sidoo kale Puntland.